Mudaharaad rabshado wata oo lagaga soo horjeedo xukuumadda oo ku raad joogta baanduulihii ciidamada militariga ee gobolka Sanaag oo hore ugu biiray ciidan beeleedka beesha uu ka soo jeedo oo ka mid ah beelaha ku diraya degmada Ceelafweyn ayaa maanta wuxuu ka dhacay magaalada Ceerigaabo. Waxaana qaar ka mid a dadkii mudaharaadkan samaynayay oo ka hadlay ujeeddada mudaharaadkoodana hadalladoodii ka mid ahaa sidan.
Waxaa halka ka socda mudaharaad aad iyo aad u weyn. Mudaharaadka waxaa sal iyo raadba ku leh madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo doonaya inuu si khaldan u isticmaalo ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Caare waa muwaadin u dhashay gobolka Sanaag. Waxaa ka socda dagaalada labada beelood ee walaalaha ee halkaas ku haya. Waxaa qurux badan in Ilaahay uu diro shimbir khayr qaba, laakiinse dadka buunbuuninaya ee madaxdu ka kooda tahay waxaanu leenahay haddii aydan dejin saaxadda Ceelafweyn, gobolka Sanaagna degi maayo.
Taliya Caare oo lagu wado kibir, annagoonu ka soo horjeednaa. Waxaasoo ummadana waxay ka mudaharaadaysaa beelaha walaalaha is haya.
Dhinaca kalena waxaa mudaharaadkan inta la hubo ka dhashay khasaare isugu jira dhimashada hal qof, dhaawacyo qaarkood halis yihiin iyo burbur kale, kadib markii shacabku isu adeegsadeen rasaas. Xukuumadduna ilaa hadda kama ay hadlin mudaharaadkaasi. Waa Cabdulaahi Xuseen Darwiish, magaalada Ceerigaabo.